Bismillaahi raxmaani raxiim. Doorashada Galmudug oo lagu laabanayo, Xasan Sheekh oo guriga Xasan oo Muumin ku dumay, maxkamadda saroo tiri Galmudug wixii ka dhaca doorasho ma ahayna, Xasanay aheede, Shakiira guulaysta. Haddaan taas la aqbalayna, doorashada waa in lagu laabtaa. Baarlamaanku hadda waa fadhiyaa, xaaladdu baraka ma lahan, waddankii dagaal sokeeyo aaday. Qosolkii Qoorqoor meeqa mara idinku celinaya? War waxbarta ama dadka waa yaqaan, wax weydiiya. Meeqaa idin lahay qosolka Qoorqoor timir lafaa ku jirto? Midda kale, maxaad noo dhihi jirteen Soomaaliya maxkamad kama jirto? Waxaan un Xasan maamula u malay jire. War maxkamadda Xasan waa tuugay dheheen. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Fiidiyowga share iyo like dhaca kusii. Maanta maalin weyn, Galmudug State oo dib loogu laabanayo. Raxan weyn ma nihin Habargidir markay ku leedahay meelay wax ku og yihiin. Xasan u qosol, Gaalkacyo geey, laba jenaraal ka dallacso. Doorashaduna adeer baadilay aheeday. Yaa guriga Xasanoo Muumin waa dumay saakay. War maanta barnaamijka waxaan ku soo waabariisanay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Zibriye ku dhashay Jalalaqsi, 75 jir, degan Muqdisho, in loo sheegay Galmudug inayna doorasho dhanba ka dhicinba kurteed iyo allaheedba. Mana horta waa kooba maxkamadaha Soomaaliya. Waxaan u malay jiray maxkamada madaxweynuhu samaystay habeenkii la waco wax laysku ogyaho Villa Soomaaliya ka soo baxayna sheego. Waxaad ogeedeen inay doorasha dhacday, dhoolatus la sameeyey. Horta haddaan meeshii la dhahay Koonfur Galbeed wixii ka dhaca boobay ahayd. Shariif Sakiina meesha ku guulaystay, meesha waa qabsanaa la yiri, niyo horaa baana la yiraa kowdhe tahayna ku shaqeey. Laakiin Habar Gidir weliba caayir oo Dhuusamareeb joogo wadaadahoo suufiya, warkii Lafta Gareen waa loo geey waayey. Waa tii doorasha dhacday guud ahaan Galmudug, meeshii degmaho saxa iyo meeshaan degmo ahaynba waa tii wax laysku aadistay heraabishin heraabishin heraabishin. Shakiir waa kii 12 cod helay. Kama bilaabatow dhahay, kama bilaabato. Cayr iyo Salaamaan waa isku sidkan yihiin, hoose iska og yihiin. Sacadku waa qolo gooniya oon u maleeyay inay asalka ogaadeen yihiin, Hawiyaha iska dhex deggan. Markii la raba la haruufo, siyaasad ahaan waaba loo haruufaaba. Xildhibaankooda xataa waa islaan, islaan mar hore dhimato, Khadiijo Deeriye la yidhaha, bareejeyso, Qaali Share la yidhaahdo. Nimankii Sacad waa la diiday. Liibaan Shuuq 10-kii milyanoo baxday. Kole anugu tiim Liibaana horta ahay, laakiin gurigaa nagu dumay. Nimankii Ceer Dhuusamareeb waa noo diideen. Nimankii Saleymaan oo dhaqaale xooggan haystabaa gadaal ka fadhiyo. Meeshii marti baan ka nahay, xoog ma isticmaali karno. Suugigii Sacad meel la soo marsiiyey mala, Saleemaankaa dhex degan. Waryaan idinku daadina kaftanka marka laga soo reebo. Waxaad ogeedeen doorasho dalka ka socoto la yidhaahdo qof iyo cod, laakiin Xasan iyo cod. Doorashadii Xasan iyo cod waa shaqay wayse. Xasan dadka laga tabartaroon yahay oo guryaha laga xoogo iyo dadka laga tabartaroon yahay oo la qabsaday marka laga soo tago, dadka caadiga ah oo Habargidirta la yidhaahdo iyo beelaha Galmudug degan, Xasan waxay ka dhagax dhiga rabeen ciidan la xirig jaraayo, ciidan qalin jibinaayo, jenaraal la dalacsiinaayo. Gaalkacyuuna weligiis tegin, madaxweynaha wiyow tagay. Intii markii laga marsaday waxaa la yidhahdee doorashadu baadilay ahayd. Sida xildhibaanka Jareer Weyne sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad u codaynaysaa, kombyuutarka China laga keenay, Xasan Sheekh baa soo baxayso. Walaalo, meesha Baydhabo maaha, maxkamadaa jirtaa la yidhi. Anu marka gooray Soomaaliya maxkamad dastuuriya oo madax bannaan oo caalamka la jaan qaada yeelatay ma aqaane. Maxkamaddii waxay dhaheen kurteedba Galmudug doorasho maba ka dhicinba. Digbar war Hawiyo dadka kale u xoog weynaa oo ayaga markay dhexdooda tahay baadil badanaa. War doorashadii qarashku galay ee Xasan iyo cod ee Galmudug ee odaga kurtiisba Xasan waxaa la yidhaha adaga dantan kaalahay waxay ahayd ciidamada Xanan Buurane inaad tababarka nuugu xirto, Gaalkacyana aad noo tagto, xoogaa Majeerteena noo cagajuglay oo odaga meesha aan miimaa kara iyo waxba yireen annaga meesha ka talinay aan ku geyno. Dan kale oon kaalaynah male. Gondhaba haddii la isticmaalaaba mar kale loo baahan yahay. Adeero, wakhtigaadu waa dhammaaday. Gacanta aad ku bixi doontana waa gacan Habargidir. Habargidir inta dhul loo booba iyo inta garaado ay rabto iyo inta Gaalkacyo in la geeyo ay rabto bes ay madaxweyne dal xureeye ku leedahay muugiye. Wakhtigaadii waxuu dhacay 15-kii May 2026, haddana waa Agost 2026. Adeerow, Qoorqoori adiga isku mara idinka dhacday, wax ka jira male. Marka waddankaa horta maxkamad awood u leh inay qayaarkeeda ka hadashaa ma jirto, laakiin waxaa jiro odaga maadaama uu wakhtigu ka dhammaaday.
Nin masiibahoo madaxaa ifuran la yidhaahdana uu fillada keensada, warkaas u fiirsada. Hadda meel walba way ka soo xirmuu haysaa. Shalayna Abgaal Cismaanuu ku duulay, weliba niman Warsangeli la yidhaahdo oo Hirshabeelle madaxweyne ka ah, oon dagaalkii Abgaal wax ka gelin, oo madaxweynaha Xasan idinsiina aaminsanaa, oo harti Abgaal markii Kaaraan lagu bursanaya dagaalka aanan soo gelin, baa shalay inta la qabsaday horta cagafta la geliyay. Asa la yidhi hooyadiin u sheega, kursigana Xawaadle idinka siini, guryahana waa idinka xooga. Weji male Xasan Sheekhaa la yidhahda isku filana ah Xasan. Horta hal caqabada hadda qabsan doonto, halka caqabadoo qabsan doontaa waxay tahay, ninku markuuna sharciyada haysan cid walbaa ka adag, sida Farmaajaha ku dhacayso. Horta nin ogaadeena oo ra'iisul wasaaraha oon aragti lahayn oo asugu leeyahay oo sida robad meel la suray u ah oo haystaa, laakiin masiibo kaloo Turkish oo madaxu furan yahay oo laalaab badan oo shalay xataa xildhibaanadii mucaaradka Sanbalooshe ku jiro la sharay oo cirka fatalka laga soo siiyey baa horta jooga. Saadaq John iyo Mahad Salaadna waa kii kula shiray Balcad. Xasan Sheekh marka maanta doorashadii Galmudug waxbaba kama jirtaa layidhi. War annaga Abgaali Xawaadle haddaan nahay, yaa noo maqan? Habartiina u sheegaysa, cid noo maqan male. Galmudugaaba doorashadii ma jirtaa layidhi. Shakiir anugu ina xoog lagu saaraa moogi ee ninkii 12 cod inta helay Xasan Sheekh gaarsii doorashadii maba jirtee dib aa loogu noqona Galmudug oo dhan. Ma kula tahay inuu iska tagaa oo liibaankii dhaqaalihii adduunku ka baxeen oo kursigan loo xiray oo kaarka JSD watay ma ebera eber waa? Sababtu waxay tahay xisbi kalea meesha ku guulaysanayo, xisbi kale aa meesha ku guulaysanayo. Halkaas markay maraysana waxaan u malayna in looga dan leh weysha hala baree dibigu haquus qaatay in Hirshabeelle la dhihi rabo. Galmudug xoogaa la yidhi liibaan iska taliso, lacagtaada lagu celinaa, nin kaloo xisbiga inuu ha soo baxo, Hirshabeellena sida ha la yidhaha. Anugu kolley ma aqaano, laakiin warka anuuna idinku daalinaynin. Galmudug maanta doorashadeedii waxaa la yidhi waxba kama jirto, dib baa loogu noqonayaa hadda iyo kadib iyo sanduuq, hadda kadib iyo codayn. Ninkii hadda marka asagoo 12 cod helay doorashadii ha lagu celiya yidhi, beri haddana waa sidii Xasan Sheekh. Marka hadda maanta nin dagaal geli kara maaha Xasan Sheekh, sharciyad ma haysto. 2023 iyo 2024 iyo 15-kii May ka hor 2025 hadduu doorashada qaba lahay, cidduu rabo wuxuu yahay oday sharciyada haysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaa lahaa. Hadda waa nin madaxdii hore la midoo wakhtiga ka dhacay. Habargidirad hubbuna waa haystaan, dad dhib badanna waa yihiin, waa dad caawa markay kula jiraanna wax kaa raba, birrina ay isdilaysaan. Maxaa xala marka? Baraka ma leh. Baashu meeshii la sugaayba maahan, baashu meeshii la sugaayba ma ahan. Hadda marka doorashadii waa ku celis. Laga yaabaa in Hirshabeelle lagu beenguuraayo, laga yaabaa inuu dagaal qarxo, laakiin anigu 100 mara idiin sheegay, nimayow laga wax maqal ma liidin. War nin meesha laga xoogay oo Qorqoor la yidhaah siduu ku qoslaa maxay tahay? Anu maalintii ciidanka Xanan Buure horta la xirig jaraay barnaamijsan diyaariyaa jiro, waxaa islahay sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Laasacaano ah Xasan Sheekh maanta la dilaa islahay. Sababtoo nimankii waa faraxsan yihiin, kursigiina waa laga xoogay, waa qosqoslaan. Waxaa isir marka odagaanu ummadooba dhibee ha la hor dhaafiyo may dhihi rabaan. Ileen maxkamad baa laysla aadi rabaa, dhaqaale baa laysku isticmaali rabaa, cagta baa laysmari rabaa, waa lagu kala guuri rabaa. Xasan Sheekh marka gurigu waa ku dumay. Soomaaliyana dagaal qabiil bay aaday. Galmudug buu dagaalku ka bilaabanayaa, wuu sii fidi doonaa. Nimanka Ceyr la yidhaahda baa dhulka qabsanayo. Saleemaan iyo Sacad waa la eryi doonaa, waa sida u socoto. Hiiraanuu dagaalku kusoo xigsan doonaa, Xawaadlaa dhib badan geysan doono. Jowhar baa la iskugu tegayaa, Xawaadle Jowhar wuu qabsanayaa, laakiin dib baa looga saari doonaaho. 1993 ba Xawaadle Jowhar uu qabsaday, hal bil markuu joogayna waa laga saaray. Dhulaanad lahayn markaad qabsato waa lagu saaraa, macnaha waa ka tegay, waa kasoo tegay. Xoog loogama saaran Xawaadle, laakiin wadahadal iyo Cali Mahdi Maxamed Raabtiyaas kuna iyo Cumar Xaashiya ka wada hadlay, way taallaa. Marka dagaalkii 90-gii oo kale oo inta magaalada la kala qabsaday, hadhow haddana dib looga kala tagaa oo kale way dhacaysaa. Xaaladdaana Xasan baraka ma lahu geey, dhul waa boobay, qabiilada waa isku diray, xaaladdu waa adagtahay. Dagaalka Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa maanta barnaamijku. Marka iska daawo, adigu iska daawo oo Digil Mirifle wuxuu ku dhacay maxay ahayn? Marka haddiiba doorashadii Habargidir inta diiday dib baa loogu noqonaya tiri. Marka Soomaaliya waxaa looga nool yahay ninka laga xoog badanyahna waa laga xoog badan yahay, ninkaan laga xoog badnayna.
Baasha waa lagu noqnoqonaa. Marka Galmudugaan sugaynaa, reer Hirshabelle haddaan nahay, baabuurkaa naloo baakimo, dhegta kor u hay.